Ay xambaartaan oo aanay xaggan xukuumadda iyo howlaheeda ku soo noqon. Sidaasaa ruqsadda laygu siiyey bay tiri. Marka ilanba hawsha ila maamushay, waanu soo kacaakufaynay, maalinba heer bay maraysay, maalinba meel bay soo gaadhay. Maanta dee ma haddii ay markaasi gaadhay heerkii markaa midhaha dee lagu goosanayay oo ay noqotay wixii wax jira oo muuqda oo ummadda wax u ah, xukuumadda waxaa wanaagsan maadaama dalka iyo dadka iyo waxanba yar dee ay isbedelayaanoo maalinba mid ay imanayso meesha, yacni ummadda wax u taraysa ama si wanaagsan boorka ama ruqsadda cidda haysata hawsheeda ay u wado in ay yacni gacan ku siiso, haddii aanay xitaa awood u lahaynoo yacni xagga dhaqaalaha aanay ka kabi karayna, wixii markaasi kale ee dee yacni looga baahdo ama ay ka caawin kartay dariiqyo ah ay u sahasho, waa halkeeda. Laakiin meeshii oo gaar isu taagtay oo ummaddii wax u taraysa oo doonaysa inay sii shaqayso oo dadkii uga sii faa'iidayso oo jirta, haddii cid kale la dul keeno, sababta lagu dul keena waa noqotaa sabab horta xitaa haba damaacido xukuumaddiyo yacni waxqabadkeeda iyo meelaha muuqdaba ha urursato. Dee iskuullada qaar barayfatada haddii aad eegto, qaar baa ardayda kala soo baxaa.
Hal su'aal oo keliya i dhexgeli.
Iskuullada ama publickaa ku jiraan ama barayfatkaaba ku jiraan, isagu beritoole imtixaanka qiimeynta loo yidhaahdo wuxuu dee geedada ugu horreeya ama yacni fasaladii ugu horreeyey qaybtaasi waxay noqotay iskuulkaasaa qaatay ama nambarskii ugu horreeyey dee 1 2 3 ah.
Hal su ha haddaad maqlayso inaadeen haddaad maqlayso inaadeen hal su'aal ha may maqlaysaa inaadeen Waan fahmay halka ha Bal halka may maqlaysaa inaadeen halka ha
Marka ha iga dhexgeline, waxaynu doonaynaa nimankan arrinkan ka hadlayay ee Maxamed Yemen anigu ku soo gaadhay in ay bal hadda caddeeyaan ruqsadda cidda la siiyey, haddii ay muddo leedahay, haddii aanay lahayn, haddii hawshu sidaa inanta ay u sheegteen anigu dhigahaygaa ku maqlayay ee ay tidhi yacni waxba laydin soo doonan maayo annaga ogolaanshaha uuna siiya. Waxallo waxaan ama privateka ah ama ee public ah ama maarata shirkadahan waaweyn ee maanta tanaaday dee sida isgaarsiinta oo kale, xawaaladahoo kale, baanankan la furay oo kale, hal ruqsad bay haystaan. Ruqsadda waxaa lagu bixiyaa un isgaarsiin, haddana 100 fariiq oo kale oo ka baxsan oo wixii lagu siiyey ruqsadda aan ahayn ayay maamulaan. Warbaahintii bay dhulka ka qaadeen, caafimaadkii bay ka hadlayaan, waxbarashaday ka hadlayaan, amaah bay ka hadlayaan, maxaa yeelay maalgashi bay ka hadlayaan, dhismay ka hadlayaan, gaas bay ka hadlayaan. Yacni waana waxay haystaan ruqsadduna waxa weeyaan isgaarsiin. Bal haddaba cidda diidan horta yacni eele inantaa ruqsaddii waa laga qaaday, ruqsaddeeduna waxay ahayd caynkaa, laakiin meeshu dowlad baa lahayd. Hadday dowladii lahayd yacni cidima diidana. Dhulkaa imika uu ku yaallo Adna Hospital waa halkii salaanta lagu qaadan jiray ee ardayda iyo askartu ay soo mari jireen.
Waynu garanaynaa intaasoo dhan. Hal pointi no- hal pointi noo iftiimi hal pointi noo
Dee dhulka waxa lagu siiyey weliba xitaa yacni bilaash baan ku dhigayaa ma jir ma barbar dhigaya imika dee example baan idinku soo qaaday.
Okay, waaya, hal pointi noo iftiimi inaadeen.
War inantaasi ruqsaddii miyaa laga qaaday?
Ha
Intaasuna ii sheega.
Okay, intaad ka bixin isug Maxamedow, intaad ka bixin hal pointi noo iftiimi.
Maya aabbo, su'aal buu weydiiyey.
May maqlaysaa inaadeen?
Maya, wuu wuu mashquulay, kool buu gala sug caabaan su'aasha uga jawaabaya.
Waa kan soo noqday, sugnaa, hal pointi noo iftiimi. Meeshiiba ma haysto wasaaraddii waxbarashadu, ma haysato meeshana, waa meel waxbarasho waxaa haysata oo agaasimo u soo magacaawday.
Isugu aabbahan la hadlayaa.
May maqlaysaa inaadeen? Buuq baa kula socdee.
Waa ku maqlayaa.
Ha wasaaraddii waxbarashada maba haysato meeshii.
Ah.
Cidda wax soo magacowday ee haysata ile waanu bedelaynaa waa wasaaraddii caafimaadka. Halkay iska soo galaan? Intaa bal noo iftiimi.
Dee soonigan kule horta ruqsadii haddii uu qofku qaato oo xukuumad ka qaato, ruqsaddaasi inay caddaato oo ay noqoto horta in ruqsaddii lagala noqdo soo maaha?
Okay, okay, waa mahadsanta.
Waa eeg tallaabada ugu horta intaan waxba la magacaabin.
Ha ha
Markaad ruqsaddii kala noqoto ayaad meeshii noqonaysaa inaad qaramayso oo ay ka mid noqoto institutionna markaa dowladdu leedahay. Markaasaad noqonaysaa in lagu soo daro institutionadii ama qaybihii kala duwanaa ee xukuumadda ee heer laameed ee heer gobol ee markaasi noqonaya waxyaabihii baahidii yacni keentayna ay sababeynayso xukuumaddu iyo sababta keentay inay kula noqoto ruqsaddii ay markaa xilligaa bixisay.
Okay, waa mahadsantay Maxamedow. Marka bal su'aalaha waad maqlaysaa
Aabbo, waan kelmad baan ku soo
Intaa
si cilmi
koobaya
ha inoo sheegay inankaa Maxamed.
ha ha si cilmiyeysan inoogu sheego ku soco.
waan maqlayaa su'aalaha. Miyow horta anigu intaa arrinkaa aan ka ogahay jaamacaddaasi iyo runtii marka horeba college ahayd, jaranjarooyin fara badan bay soo martay. Inantaasi dadaal badan bay runtii muujisay gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba. Iskuulkaasina wuxuu u adeegay runtii xataa wax ka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxsan. Waxaan dhegaystay meelihii waxbarashada inantaasi deeqaha waxbarashada looga iman jiray inay gobolka Geda iyo Waana muurka galmeediyo ninka in xataa gobollada kale ee Soomaaliya ee waddankaynu jaarka nahay Soomaaliya waxbarasho looga soo doonan jiray runtii jaamacadda inantaa oo ay tababara caafimaad oo waaweyn bixisay.
Caasha
Marka runtii dadka waxtarka inoo leh ee qaranka wax ku soo kordhiya ee dadaalka la yimaada ee inantaasi ka mid tahay ee adna aadan ka mid ahayd, hablaha noocaasa iyo ragga noocaasa runtii ee dee ama waxbarashadii wax ku soo kordhiyey ama caafimaadkii wax ku soo kordhiyey, oo runtii iyadu weliba laba fiilo waaweyn, dhinacii waxbarashadana waxbay ku soo kordhisay, dhinacii caafimaadkana oo awoodda ugu badan ay saareen, runtii in la dhiirigeliyo oo lagu daydo oo waxa weeye shaqadooda la carqaladayn ayay runtii Somalilandna dani ugu jirtaa, gobolka Togdheerna ay dani ugu jirtaa. Marka xaqiiqda loo yimaado ee laga yimaado waxa la siyaasadeynayo ee laga yimaado su'aalahan la isweydiinayo, jaamacaddaasi waxtar badan bay gobolka u leedahay. Gobolkaasi dhibaatooyin badan oo dowladnimadaabuu tirsanayaa.
Maxamedow, Maxamedow, eeg, Maya, sugin adeer, eeg, waxaasoo dhan waynu isla garanaynaa, iskuma diidan.
Caaqo kuu soo socdaa inaad
Waxaynu rabnaa inaynu meel ka dhaqaaqno. Waxaynu rabnaa waxaan lagu kacay iminka inay sharci darro tahay iyo inay sharci tahay inaynu ogaano horta.
Inaad
Marka bal halkan ka dhaqaaq.
In yaraan idinku kordhiye.
Halkaa dhameeyo.
Suga ha dhamaysto, bal ha dhamaysto Maxamed.
Kelmad baan idinku daraya, kelmad keliyaan idinku daraya.
Meediyo yariis Ku dar waaya inaad
Kelmad keliyaan idinku daraya. Markaan horta ruqsadda aan soo qaaday, waxaan u soo qaaday haddii yacni waajibaadkii loo bixiyey ruqsaddaasi qaab ka baxsan ama ka baydhsan ama ay noqonayso ku takrifal ama ay noqonayso inay jebisay qodobadii ruqsaddaasi ay yacni rukumada u ahaa, waa lagala noqon karaa. Intaa midna haddaanay jebin oo ay tahay sida aad sheegaysaan in horumarka ballaaran ee bulshadaasi ay u haysay uu sii siyaadaya, maalin walbana uu kor u sii kacayo, in la sababeeyaa qurux badan sababta yacni muwaadinadaasi weliba dee intaasoo dhan iyada iyo ciddii gacan siinaysayba ay noqonayeen maalinba inay wax ku soo daraan, sababta yacni lagaga qaadi karo waa inay muuqataa ee maxaa lagu sababeeyey intaa bal hadda ii sheega.
Waayahay, ni anigu fahankayga intii aan dhegeystay runtii dad rag waaweyna waa ka hadlaya. Runtii waxaan dhegeystay oo ka hadlay guddoomiyihii jaamacadda Burco, markii dambena guddida tacliinta sare guddoomiye ka ahaa oo gobolka Togdheer muddo joogay. Waxaan dhegeystay Cabdi Yaasiin oo dhakhtar weyn oo Burco joogay jiray, agaasimihii guud ee caafimaadka gobolka Togdheer ahaa oo xoogogaal u ahaa arrinkaa. Inantaa xilka qaadisteeda ama xilka bedelideeda waxaa xaq u leh boodhka jaamacadda oo keliya. Intaan anigu fahmay, boodhka jaamacaddaa bedeli kara ama xilka u deyn kara. Horta taas waa iyo qaabkay isu magacaabi jireen ee processka ay mari jireen waa sidaa. Wasaaradda waxbarashaduna may bedeli jirin, wasaaradda caafimaadkuna may bedeli jirin. Laakiin anigu intaan fahmay, jaamacaddu waxay ku diiwaan gashan tahay inay tahay jaamacad dowladdu ay mas'uul ka tahay, haddana private ah. Waayo waxaa labadaaba loo sameeyey sidaan u fahmay, marka horena dhul dowladeed bay ayaa la siiyey, markii dambena waxaa laga fekeray boodhka jaamacadda qudhiisu hadduu jaamacadda isku qabsado ama Dahabshiiloo saddex qol siiyo 10 sano ka hor, hadduu yidhaahdo saddexdaydii qol ha lay soo celiyo, de meel ay ku kala baxaan, maadaama ay hantidan magaca Dahabshiilo aanu qof siinin ee uu siiyey gobolkii Togdheer, sidaan u fahmay. Marka macnaheedu waxa weeye maamul ahaan jaamacaddu waxay hoos tegaysaa dowladda. War sida iminka reeruhu markay ceel biyood ka dhisaan tuulo, ceelasha biyaha inta badan waxaa lagu wareejiyaa dowladda oo wasaaradda biyaha hoos taga. Sababtuna waxa weeye Aabbadeedaan dhameeyo.
Eeg Maxamed, Maxamed, Dee imika eeg, adigu waa fekerkaaga sidii kula tahay baad u dhigaysaa. Eeg, halkan waxayna hor taalla, bal sugday inaad degdegini, waad qaada soconaysaa. Halkan waxayna hor taalla markii uu Dahabshiil labada qol ee ugu horreeya u dhisayey, inantii Faaduma waa ta halkan taagan ee afkeeda inaga leh, waanu ula tagnay fekerkii iyo aragtidii aanu wadnay baanu ula tagnay, intanuu nagu caawiyey dadkii ka shaqaynayay ee mas-uulka ka ahaa markaa.
Mayadoo Faadimaa bay ula tagtay mise iyadoo guruuba?
Iyadoo Faadimaa bay ula tagtay iyo gruubkii kale ku tabataabinaya, cid kastii u garagaraysan karaysay.
Okay.
Haa, waa iyadaa afkeeda kale wuu u dhisay. Markuu u dhisana ardaydii ugu horreeye ka soo baxday waxay tihi marna dhakhtarkaanu tegi jirnay, marna iskuulkaasaanu meelaan fadhiisano maanaan haysan. Marka meeshan markaan ku nimi meeshan anala siiya ee aan halkaa ku yidhi halkaasaan wax ka samaysanayna, ayaa cagaf loo geliyey meesha. Dadkii xitaa halkaa deganaa ee buulasha yarar ku lahaa annagaa dibudejin u samaynay bay tihi, ee dowladdu waxba nagama caawin, annagaa meel geynay dadkii oo xitaa qaar dhaqaale siinay. Okay, Dadkii sidaa u waday ee halkaa kasoo bilaabay sagxadda, saddex hablood baanu hayn bay tiri. Saddexdii hablood gobollada kale deganaayo way iga tageen, anaa markii dambe keli ku noqday bay tiri. Halkaa qofkii saa ula soo kacaa kufaya waday, fakarkiisii waday, dadkii kalena ku taakulaynayay. Dadkan taakulaynayoo dhani waxay wadeen fakarkii Faadumo ayaa la taakulaynayay ay waday iyo fishikii lahayd. Waa inaad halkaa ila fahantaa fakarkeedii iyo aragtidii lahayd baa la waday.
Caabo haddii Haddii sidaaba ay tahay dooda, eeg Caabo, aan isfahanayna adeer. Haddii Faaduma ay leedahay lahaanshaan ku doodayaa, waxaa Faadumo u furan de inay ay maxkamadda tagto oo ay ka furato kiiskeeda maxkamadda haddii ay lahaansho, waayo wixii lahaanshaha mulkiyad baanu leeyahay gaara. Haddii doodu noqonayso Faaduma waxay haysataa mulkiyad ay leedahay iyadoo si shakhsiya ay u leedahay jaamacadda, ama iyada waxa la siiyo ama organisationo kale ama hay'ado kale waxa ka heshee, Faaduma waxay xaq u yeelanaysaa in maxkamadda ay tagto, kiiskeeda dacwad ka furato lahaansho ah in hantideedii gaarka ahayd lagu haysto. Haddiise Faadumo ay tahay doodeedu xilka qaadista iyo cidda haysataa sharci ma tahay, cidda haysataa sharci ma aha. Wasaaradda caafimaadku inantaa ma qabsan karto. Wasaaradda waxbarashadu xaq bay u leedahay, maadaama institution waxbarasho ay tahay oo dee iyadu shahaadooyinkii iyo dowladnimada ay bixinaysana, taasina waa wax fudud oo dee wasaaraddii waxbarashada ayuunbay inantaasi kiiskeedii ku salaysa. Laakiin wixiiba wax yo fudud hadday tahay lahaanshaha.
Su-aal baan ku weydiinaya wareedhe Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya, dhegayso inaadeer eedo. Waxaad ku celcelinaysaa haddii Faadumo oo lahaanshaha ay leedahay bahasha Faadumo lahaansho uguma qorno, adba waad og tahay oo dadkoo dhan baaba oga waxa lagu haystaaba Faadimo mulkiile ahaan uguma qorna bahasha. Waa as a community, waa waxa weeye organization uu leeyahay dad shacab ah oo reer Somaliland.
Caabi baa sidaa yidhi maasha Allah, Caabi baa sidaa yidhi.
Dhegayso horta, eeg, waxaa maanta la waraystay Cabdi Yaasiin oo agaasimihii markaa ahaa cusbitalka guud ee Somaliland. Waa ka hee la waraystay, soo arkaa, Facebooku yaala, waa ka hadlaaya. Dadkii la aasaasay buuna ka mid ahaa. Berigaasana ay ugu dambeysay buuri oo anigu de markii inantaa xitaa wuxuu ka hadlayaa markaa dhakhtarka
WhatsAppka imaada reer igu soo dira, WhatsAppka igu soo dira haddii qof h iyo
Waan kugu soo dirayaa Caabiyow, Caabiyow, waan kugu soo dirayaa. Inantan eeg, wuxuu yidhi gobolka Togdheer, communityga gobolka Togdheer baa bahashan iskale oo samaystay baa hadalkiisa ku jirta. Inantaasaana ku tacabtay oo tamac tacab iyo hadebid ku dhiig baxday. Ilmaheelow, inantaa waxa lagu haystaa ama lagu haystaa jaamacaddaa waxa lagu haystaa waa arrin qaldan oo gefa. Meel laba kama soo galo buu yidhi. Midda kale, ninkan ah ii garo wasiirka caafimaadka, xitaa bahashan xitaa tacliintay hoos tegaysa, maba hoos tegayso xitaa caafimaad, ma garateen? Markaa ilmaha hadalka jilicsan iska daaya. Inantan anigu waxaan qabaa in reer ahaan loogu soo duulay. Hadalka jilicsan iska daaya. Waa qof hantidiisii lagu haysto. Waxa hadlay maanta isna waa aragteen ina muraado boodhkiabaa hadlay. Marka arrintan waa arrin gardarra ah de iyagaana waxay ka dhexli doonaan.
Ina keliyo isna xogogaal u hayo dadkii meesha kala shaqeeyey baa isna hadlay oona dhegaystay oo hel la wareysanayo.
Kali xalay buu hadlay, waa xalay. Ina Muraad ma dhegaysatay? Eeg inaadeer, gobolkii Burco oo dhan baa inanta u doodaya. Bilkhusuusan waa reerkii Habar Jeclo, bilkhusuusan meeshan inta Habar Jeclaana dadka dee maaragtay inanta la dhisay weeye. Waxaa inanta lagu haystaana meesha dhaqaalaha inta soo galay unbaa.
Laakiin maasha Allah, wasiirkii waxbarashada oo dee inanta isku deegaan yihiin, muxuu arrinkan uga aamusay, uga hadli waayey? Wasiirka waxbarashada ee hoos tegaysay maxaa aamusiiyey?
Waa kee wasiir? Waa kee wasiirka? Dee inaadeer haddii la doono dadkani de waa dad ogaan. Eeg hadda dadkii kuma wada socdo kan ka qaadaya ee imka loo soo dhex marayba sow nin reerka maaha oo weliba la qoysa sow maaha? Wax maxaa aamusiiyey? Salebaan Dirir baa hadlay.
Kan wasiirka caafimaadku miyaanu reer Hargeysa ahay kan caafimaadka haystaa?
Dee mee Salebaan Dirir baaba hadlay. Anigu ma aqaan halka caafimaadku waa reer Hargeyso, waa Ayuub isagu. Eeg inaadeer hadduu doono, eeg dadkeenna waad og tahay, qaar baa dee arrintan hadday doonaan ku shaqaysanayo oo dee la wata dowladda arrintan la wata. Anigu xitaa dad shacabaha aanu isnaqaana baanu wada hadalla, waabay iimaan la'yihiinba, wallaahi inaanan daynayn bay taagan yihiinba. Dad shacabaha aanu isnaqaano maxaa kaga maqan meeshan? War arrintan waa arrin la doonaya in la iska duwo.
Maasha Allah, 100 hablood baa waxbarasho la siiyey oo bangiga uu bixiyey oo lacag badan lagu bixinaya. Marka anigu kiisaskaasaan maqlay in inantan iyo lacagaha loo iyo meeshu macaash badan soo galaye.
Eeg Maxamedow, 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 aan ku fahansiiyo halka loo soo raacay.
laakiin
Waxaa jira laba kooxood. Koox xitaa innaga inaga mida oo ninkan iminka meesha loo magacaabay ka mid yahay oo waxaan ku uri meel soo eega iyo ku jirto, iyo kuwa xukuumadda macalka caafimaadka oo bangigan lagu yidhaahdo World Banka hadda milyan iyo something uu ku bixinayay.
Hay-ado kalena waxay ku yidhaahdeen 200 oo qofkii ku dhow baanu ina gudaha wax kugu baranaa, ina college, maxaa la course kugu saa. Marka waxaa la arkay meeshii in manaafacaad ka imanayo oo college-kani noqday college taya leh oo wax ka soo baxaya. Inta lagu haystaana waa intaa. Iyadana inantana mid baa seegtay. Iyadu daacadnimadeedii iyo gobolka iyo communitygaasi inay wax wada samaystaan iyo dalladoodii ayay waxaasi ku qornaayeen. Magac gaara iyo mulkiyad gaara kumay samaysane, reer Burco ayaa samaystay oo dalladaasi ku samaysnayd. Dee communityga meel joogaana waxbay samaysan karaan gaar ay u yihiin. Inta iyada seegtay waa intaasa loo soo dhex mara. Marka ejay ka soo baxbar, waa ku salaamayaa.
Haya caabo, inaynu reer reer Burco inay mudaharaadaan soo baxaan soo maaha oo ay arrinka ka dhidhiyaan iyagoo reer Burco magacii Burco difaacaya.
Wareer Cabdi, ku salaamay oo salaamaya.
Maanta Maxamedow, midhamaad eegine, caruurtii iskuulka wax ka dhiganaysay markay iman waayeen waxa lagu khasbayey, maxaad u iman weydeen? Waa kuwa dariiqa hablaha yare lagu laadaya maanta. Lix nin baa laadayay habla yaraa dariiqa marayay ee joogay.
Maanta meesha waa la jebiyey, Caabiyow, sowmaad maqal? Waa la jebiyey maanta, waa la jebiyey, force baa lagu galay, soomaydin maqal?
Ha, marka waa kuwa ciyaalkii reer dariiqa, qaarna waa kuwa xidhxidhan. Ragga doorkii soo dhow, waa ku salaamay.
Wareer adiga, maasha Allah, iyo dhalinyarta aad baan u salaamayaa. Horta dee meesha waxaa qabsatay waa magafayaal. Intaa maalin maanta warqadda akhriyay moogtay, intaa uu xilka ciraayay 765 qof uu ka tuula ka degma la xidhay. Waa muddadaa yar uu hayay. Tani haddaan usoo noqdo gabadha dee gobolka Togdheer iyo magaalada mataqaanaaye Burco way ku dhisnayd oo aan u arkay gabadh waxqabad leh, bulsho badan soo saartay, danta guud ka shaqaysoona ka shaqaysan bay ahayd. Oo yacni
Adnada halka aadna Hargeysa ugu jirto ama Somaliland ugu jirto iyo Burcana ugu jirto.
Waan garanayaa inaad arag gabadha, waan tegay oo xitaa seminaaraan dad ugu dirin, waan garanaya gabadhaas. Gabadhaas iyadoo dadka kama shaqaysato, way u shaqaynayso, qof waxay mataqaanaa bulshada ama community-ga wax soo gelinayso, danta guud qabanaysay. Waxaanay socdan waxaa laga yaabaa odagana inuuna waxbaba adduunba waru hayne, laakiin xitaa caabi inaad ogtahay mooyaane, qofka la soo daayay imika rag baa ka daba tegayo, madax furasha sidii magafaha laga qaaday, kuwii xitaa maxkamadii furtay oo maxkamadda tirkiiskaa waxba waa lagu waayey, qofkaa la sii daayay ama loo iibiyeyba xadhiggii, haddana lacag kalaa dadka sii bixinayaan oo waa arrin silsiladoos hayso, ummaddii baa ay yaaban yihiin. Marka qaabka wax u socdaan waa qaabaad moodaysid mataqaanaa dadka jeel iyo xadhig la geli, waa magafa caadi ay nagu soo baxay. Magafaha Liibiyaan maqli jiray, markuu magafa kusii daayay ku kalu kuusii dhiibay, haddana kaa kalaa lacag loo shubaya. Maxkamad baa kusii daynaysaa, dabadeed telefon baa lagaa soo daba diraya ama warqad saxiix baa lagu leeyahay, haddii kale lacag kala bixi. Ummadiiba waa
Markaa soo lama odhan karo dadkii hoosta laga kicinaya si dadkii u kala furfurmaan oo la isu laayo?
Wama dad baa nool war afartan qof afartan qof ee caanku
Oo waxaa iminka dagaalka dhacaya hadda waqti xaadirkan.
Soo dhige 40 qof ee caankuun baanu tilmaamaynaa oo la garanayaaye, bal tuulooyinka degmooyinka dadka horeys dhammaantood saasay wada taagana dad ku dhibaataysan yihiin. Kii hadlana waxaa lagu soo eedeynaya loo qabsanaya ictiraafkuu diiday, waaba salaantii oo salaan heshay, salaankaasaaba loo soo furaya, ictiraaf diid baaba lagu soo shaabadaynaya. Marka ummaddii madax furashaa dul taagan, abaaro iyo dhibaataa baabiisay dadkii, waa digada iyo
Qof kaloo arrinka jaamacadda kusoo noqoy, inaga daa waxaa kaloo.
Adeerikaadi waa tan, waa jaamacaddu way saabsan tahay. Marka hawshani socotaay in fashilka 765-ka muddada mataqaanaaye sanadka ah nin xidhay, dee Ilaah baan ku dhaashay, xal ku socda waad fahmi karaysiin. Weliba intaa laiskama sii dayn, nin maxkamad sii dayso madax bannaani ku baxa ma jiro. Dhammaantood lacag baa laga wada shubtay, shakhsi walba lacag baa laga shubtay. Researchkana soo baadha, soo ogaada, waa fingariska cad ee la hayo. Warning waxaa u go'an 1500 oo qof, waa in dadka digniinta la siiyey ee la yidhahdo yani digniinta qofkaasi arrinkaa jabiya oo la xidhaya.
Ragga doorkii su-aal baan ku weydiinaya. Gobolka Awdal waxaa ka jira meelo fara badan oo anigu aan aqaano oo gaar loo leeyahay oo waxbarasho ah, oo wasaaradda waxbarashada hoos tago, manhajkii ka hoos taga iyo arrimaha dowladdu ay leedahay, laakiin madax bannaan.
Waryaa Caabo, in yaraan idinku kordhiya, dhegeyso. Horta ma haddii dadku yani loo eegayo in yani meesha muraad loo yeesho, intaa yar baan idinku daraya, idin fahamsiinaya, dhegeyso.
Su'aasha ma weydiiyaa ragga doorka ma
Wasaaradda waxbarashada dalka anigaa ka mid, anigayga inta hadlaya ayaa dadkii ugu horreeyay daasadda iyo dhagaxa ku bilaabay ahaa. Waxaan doonaba aan soo marnay iskuulka la yidhaha Faarax Cumar baan example kugu siinaya. Waa bartanka caasimaddu ku yaala. Waxa weeye dadkii deganaa ama askar ha ahaadaan, inta yare iskuulka ee afargeeska ah marka laga tago laababul ahaan jiray, qaybaha dambe oo dhan xaasas baa deganaa.
Dowladaha kala dambeeyey dadka yacni aanu soo aasaasnay ee dugsiga sare gaadhay ee aanu ka soo bilownay markii hore dee triiga iyo tuuga macallimiinta iyo berigaas xilqaanta ee maanta dee jaamacadahan iyo waxan ay ku aasaasmeen, dadkii deganaa dowladdu maalinba heer bay marayso iyadoo tanaado intaasoo dee madaxaysa soo bedesho dee maxay xukuumadood kala dambeeyeen ilaa maantaynu joogno today dee dad baa ku jira oo weli laga saarin oo ardaydii iyo laababkoodii dee qaybo ka mid ah ku jira. Intaas oo dhan ee dalku maalinba qorisku dhiibka ahaa ee xukuumad imanaysana maalinba qoysbaa qoysasbaa inta meel loo diyaariyo ardaydii ka baxdoon ka mid ahaa oo imka WhatsAppka ku jirta oo weliba dee lacagaha dibadda iyo gudahaba inta ugu yar ee malaa loo diro waa $20. Rag baa $1000 soo diro, 500 soo diro, dee intaasoo jeer ilaa 67kii wixii ka nool berigii xabadikeentagii loo dhisay ayaa dee ku jira oo qaarkoodba wax ku soo bixiya dowladda iyo marmarkeeda iyo waxeedaba dee iyagaa bixiya, iyagaa furnitureka bedela, sanadkiiba marbaa la yimaada. Marka waxa weeyaan dadka yacni dibadda jooga ee isxilqaamaya, gudaha jooga ee wax ka ah, wixii wax ka nool ee wax gacanta ku hayaaba gacan bay ka geystaan. Haddii la doonayo in wax la hagaajiyo, balkaasoo caasimadda ku yaallay weli alaankaa dadku sii harsan yihiin. Qaarkood waa macallimiintii iskuul ka shaqaynayso. Waxaa ugu dambeeyey imka lacag loo gurayay oo la caawinayay macallinkii fisigiska iyo hawshaa ka dhigi jiray iskuulka laftiisoo xanuunsado, paralyze wax ku dhaceenoo dhibaato booni la yidhaahdo. Intaasoo qofna waa laga qaado dee maalinba meel marka loo diyaariyo qoys baa la geynayay. Haddii dan laga leeyahay soo meelihii public ahaa ee xukuumaddu lahayd ee mas-uuliyaddu ka saarnayd haddaan muraad kale jirin dee yani saasaa eeg waxaan lagu soo dhiraandhiriyey waxa weeye haddaba kuwii dowladdaa sidaasa oo ilaa iyo maanta dadka aanay ka dhammaanay ku sii jira.
dee Haddaad maqlayso.
Bal haddaba inaad kii maxay ahayd lasoo aasaasay waxaan loo yeeshay, bal hadda aniga ii sheega.
Bal inaadeer haaye, waxaabaad adigu ka hadlaysaa wixii maxaa la muraad loo yeeshay. Waxaaba khaldan dariiqa lasoo maray baabaynu halkan ka aragnaa inay khaldan tahay. Wasaaradda caafimaadka meesha haysato agaasimo usoo magacowdatay, askarna usoo kaxaysato, inqilaab ku qabsatay ma oo aan shaqaba kulahayn. Marka de madaxiiba mija loo rogay dee.
Amarkii la bixiyey maanta ma dhegaysateen jaamacaddii?
Haye.
Amar baa la bixiyey dee ninkii loo soo doortay oo iyo hadlayaan iyo dee ninkii.
May noo saari kartaa? May noo saari kartaa isku filan?
Adigaan kuu soo diray clipka u dambeeyey videoga ah.
Okay, kusii socda, kusii socda telefoonka.
asaga iyo Asaga iyo Ramaax iyo qaar kaloo hadlayo markaa malaha shaqaalihii de meesha iyo ardaydii adu dad baan imanin, weliba shaqaali baa lala hadlayey oon shaqada kasoo qaybgelin oo maqnaa. Marka amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi shaqadiina hadday dan idinku jirto waad imanaysaan, haddii aad shaqada banayseena noo soo sheega, dad kaleanu keenaynaa shaqaalaha. Hanjabaad caadiya laysoo baryaya xitaa marka
Furayaashii keena furaya waxay kaloo lahaayeen ofisyada furayaasha.
Wallaahi billaahi meesha xaaga soo laysoo baryaya xitaa.
Gobolkaa dhibaato kale ma haysatee Ramaax baa Ramaax meesha Ramaax loo soo magacaabay. Marka hore waxaa la doonayay in albaabada lasugu xidhee.
Maxamedow, imika Ramaaxa ku ordin adigoo og waxay dowladdu waday u kaadi.
Ma Ma war bara saabkaa Ramaaxna laga bedelo gobolku hala soo dhaafiyo Ramaax.
Wallaahi inaan ahayne odaygana sidid baa ku ka ah u kaadi.
Ramaax Laftarkiisu amarku wuu ka sarreeyaa.
Hana la soo dhaafiyo ilkadiisa Ramaaxana soo dhaafiyo.
Ama Ramaax yoolku wuu ka sarreeyaa inaadeer.
Reer Burcoy, Ramaax degdeg ha looga soo saaro gobolka haddii la doonayo.
Inaadeer Inaadeer, inaadeer, Maxamedow eedo Kelmadda Ramaax baan ka reebaya eedaada hadlaya.
Inta ma hadla odaygan sawirkiisa la sitayna.
Eeg eeg, maaha inagoo ka hadlayna gamcaha inaynu ka hadallo indhaha looma baahna. Innaga Ramaax waxma soo bedelin, Ramaaxna amarkan inamuu dul dhigin. Ramaax laftigiisu maxaa la yidhi?
Ninkii lahaa bariiska iyo tamaandhadii la cunay soo ururiya lacagteeda reer Burcoy.
Warheedha warheedha Maxamed.
ayaa
Muuse Cabdallu ka baqaya, Muuse Cabdalle.
Maasha Allah.
Xilka, xilka.
Ma tedisi kani suga. Ramaax waa wakiilka madaxweynaha ee gobolka. Wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda xukuumaddu leeda unbuu ku shaqaynaya. Ramaax wax gaara ma wato oo isagu jeebkiisa kala soo bixi maayo.
Haddaama bara saabkii gobolka Gabiley baa ku shaqaynaya siyaasad kale, mayaana reer Gabile oran lagaga soo bedela 20 miro laga bedelin.
Marka cidda ka mas-uul
Aan Ilaahay ha laga baqdee Ramaax gobolka ha lasoo dhaafiyo.
Kuma maxayna?
Amarkii ay dowladda ku bixisay jiray dadka lay baa lagu bedelay.
Warniyow- Caabow, Ramaax gobolka ha lasoo dhaafiyo haddaad doonaysaan in xaqiiqada loo gudbo.
Maxaa maxaad leedahay?
Madaxweynahana waa u gudbaynaaye, Ramaax gobolka ha soo dhaafiyo.
Dee bal haayan iyo anigu maxaa Gabile maxay tii naga bedela?
Haddaba please.
Gabilay, Gabilay, inaad ha iska rab dhigin Gabilay wixii ka dhacay.
Oh my goodness.
Saddex waxaa la xidhay saddex iyo toban 13 xildhibaan baa hal habeen la xidhay.
Shan iyo labaatan suga
Waxaa ka dhacay xaalad de aad iyo aad loola wax laga yaqiiqsadaa ka dhacay.
Isugu isku filanay
Waxaa lala yaabay sababta odayaasha cumaamada leh lagu xidhay. Kiisas badan baa la isweydiiyey, kabacdina qaladaadka uu sameeyey baa lagu bedelay. Laakiin tan Ramaax iyo taasi ha iska rab dhigin adeere.
Imaqal haddii Ramaax xitaa loo marmarsoon, imaqal, imaqal. Horta eeg, eega ee isku filanay, Ramaax laftigiisu waa nin mixnad. Eeg, ma inuunan arrintan aynan u sababayn karin mise inuu mixnadaysta yahay? Ramaax arrintan uma sababayn karno, laakiin waa mixnadaysta isba runta marka laga hadlo. Laakiin arrintan dee inaadeer haddii Ramaax la bedelayo, arrintan eedeeda xukuumaddaa iska leh. Marka waxa
Xitaa raba hadduu wato Ciro iyo xukuumadda soomaysaa hadasheena ma odhateen Ramaaxa shaqaa lagu diro baad ku jirteen.
Maya, eede hawshan dowladdaa iska lehe, laakiinse bara saabkan aan maanta dhegaysanayey ee amar ku taaglaynaya ee aan gobol dhegaysan dhegeyso bal guulada sugdee.
Waryahan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan islaamayaa. Caabiya, waan ku salaamay.
War guulada sugdee.
Waa inaad irmaye dadkaan salaamay
Waanaa kelmaddaa idhaahda kaaga baxa hadalkii sugdee.
Wareerda bal ii kaadiye inaadeer meej inaadeer bal ii kaadiye inaadeer ii kaadiye saacaddii ay waalan jirteen bay gaadhay.
War balguulada u kaadi.
U kaadi Maxamed oo muudka h baan ilaa markiina way degtay hay qaaday inaadeer.
You know,
Intiina kale marka dambe isla qayliya. Markiina way naga degtay, intaan sii weyna way cadhootay. Ku soco inaadeer.
No, anu maan cadhoonina. Waxaan Maxamed baan ku odhan lahaa horta waa dulmiga waa laga ducaystaa. Ilaahay waxaa laga baryay inaanad adigana lagu dulmin, adiguna aanad waxba dulmin. Waxaan arkay dad badan oo dowladda difaacaya oo dulmi ay ku socoto ku difaacaya, moogtahay. Waxaas ma fiicna. Somaliland maxay haytay, waa wadan maxay haytay dee la wada leeyahay. Waxaad ku soo celcelinaysay aad lahayd jaamacaddani waa jaamacad dowladeed. Okay, hadday dowlad leedahay maxay intaas waxay sidatay, muxuu haytay, almost what 25, over 25 years bay jirtay oo ay communitygu marba shilin ku darsanayeen, ay dhisanayeen oo fundraising samaynayeen oo maalinba meel dhisamaysanayeen. Maxay dowladdu shilin ugu darsan weyday markaas? Sababtaasaa keentay maanta propagandada iyo provocationka inay la soo fadhiisatay tidhaahdo heblaayaba shalay baa jaamacad laga qaaday, haddii tanna jaamacadda laga qaado dee waxba ma laha. There's a difference because Hargeysa jaamacadeedu waxa weeye public university, tanina waa private, it's a community college. Ma garat? Shalayto excuseska ay keeneen waxaa ka mid ahaa shan jeer baa magaca laga bedelayo, shantaa jeerba process bay marayso, waa kan iyo waa keero, maxay haytay, I don't know inaad waraaqaha akhrideen. Laakiin anigu waxaan leeyahay inta Somaliland qofna lagu dulmayo, qofna muxuu haytay qofka dulmiga wada uu u hiilinayo, maaragtay, meel fog lama gaadhayo. Wallahi waxaas ma fiicna. Sheekadan jaamacadan community collegeka Somali Burco ku dhex yaalla waa dulmi caadiya, ma garat? Hal su'aal baan idin weydiinaya macal propagandada lagu celceliya waxaa jirta oo dhulka dowlad baa leh. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa qof muwaadinada oo muxuu haytay expand garaynaysa meel yaroo community ah sharciga siinaya inay dhulka dadka degan ka iibsato waa kay hadduu dhulka dowladda ay leedahay? Ma iga jawaabi kartaan? Hadday dhulka dowladi leedahay, how can she, siday power u heli kartaa ay dadka degan ku tiraahdo iga guura oo ay lacag ka siinsanayso? Ma garat? Meeshan waxaa isugu yimid dad day muxuu haytay daydaya. Waxa la, I don't know, abaaraha baynu maqlaynaa, laakiin dad waxaan idin idhi haba haraadan baa yimi.
Waxay sheegtay intaasaan kuugu daray HA dhulka waxay sheegtay markii la soo noqday ee dalkaaynu ku soo noqonay ina la degay oo dad shacabi degeen. Dhulkii markii la degay dadkii deganaa inay dhul u iibiyeen oo de yacni meel ay degaan siiyeen iyaguna si ay dhulkana ay wax uga dhisaan jaamacaddan iskuulaadkan. Dadkii deganaana ay dhul kale ku wareejiyeen oo meel kale ay geeyeen. Saasay u hadalka u dhigtay.
Ha, laakiin overall muxuu haytay qof tacabkiisa.
Dhulkii way iibsatay bay ka dhigantahay de.
Ha, dee way iibsatay, iyadaa dhulka iibsatay, dadkii way ka rartay, waa tii lahayd marba meel baanu u durkayno aanu dadka degan ka iibsanaynay. Marka hadday abilityga haysato dee markaan aa leedihiin muxuu haytay dowlad baa soo gashay iyo ama dowlad baa iskale iyo muxuu haytay, dee markaasay dowladdu wax ka keeni lahayd ama waraaqo ka qori lahayd from the beginning. Laakiin way inoo sheegtay af cad, professorskii xalito la abaabulina way ka la asaasina waa kuwii ka hadlay.
From get go hanoo iman baa lagu yidhi. Marka hadday iyadu isdabartay oo Ilaahay dadkeeda u sakhiray haade oo hooyooyinkii iyo muxuu haytay babieskii isku dhimanayay oo Ilaahay u fudaydiyey haade oo ay every year 3000 iyo waxbaa isku dhimanayay marka loo eego graafka, laakiin hadda ay 300 ka dhigtay oo from idinku Burco ka hadlaysaan, from Togdheer, Sool iyo Sanaag ilaa intaa ay midwives iyo muxuu haytay nurses idiin muxuu haytay tababaraysay. Sababta raggan meesha jooga maanta ay u hungureynayaan just because WHO baa couple of muxuu haytay couple of thousand siiyey, and also waxay ku yidhaahdeen 200
Dhadhamaa soo gashay dee dhadhamo.
Ha, waxay ku yidhahdeen 200 oo studentsna waan idiin tababaraynaa, maxay haytay dhowr qofna waanu idiin qaadanaa. Ninkan meesha taagana garhka weyn leh waa wuxuu ka mid ahaa dadka iyadu dabadaha u dirtay ee jaamacadda kasoo saartay. Markaa su-aal baan idin weydiinayaa, muxuu haytay af hebel iyo hebel baa loo garanaya dadkan dabada ka riixay macal nin inankan isaga meesha he's just a image, waa lagu qurxinaya uun, waxbaa ka dambaysa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu powerkay ku haysato eg legally hadday sharci ku socoto, maxaa sababay inay ciidan meesha ku wareejiso sidii meesha argagixisu ku jirto? Maxay u samangarayn waayeen u odhan waayeen maxkamad kaalay? Ma garat?
Ejay, sug sug, halkaa markaad marayso intaan waxaan balagay waxay odhan lahayd warqadii shahaadadee aanu siinay koolajka ee la siiyey waanu kala noqonay, waananu ku kasalnay sababtaa iyo sababtaa. Intaasi arrintuba gebigeeduba ahaydba.
Caabi and you know waxyaabaha qaarkood maaha inaynu complicated ka dhigno wax straight forward ah.
Ha.
Hadday imika eeg iyadu ku doodayso league eeg sharci hadday ku doodayso maanta, waxa markay maanta soo hadal qaadan yidhaahdeen gabadh horaa laga qaaday, maanta haddii tan laga qaadana propagandadani waxa hadda la keenay, ma garanaysaa? Taas waxay ku tusaysaa inay dowladdu weak argument like hadal riqiisa hayso, aanay meelay waxeeduna ay tuuganimo un tahay. Dee wax iga joojinaya ma jiro. Dee berito inaan intaan reer u tago inaan gurigooda ku tumo ku idhahda gurigan anaa iskale, dee wadooyinkaasaa furmaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Burco jooga, weliba dumarka u badan, caruurahooda jaamacadaha looga saaray. Maalin kasta waxaad maqlaysaa muxuu haytay Somaliland dhimashada ugu badan waxa weeye gabadh uur leh oo muxuu haytay right care weyday. Standardka haddii lagaala dagaalamayo oo wixii yaraay muxuu haytay ay iilaliyada chairmanka muxuu haytay waraaqahay qortay lacag intaa yare lacaga macal bankskeedii lagu xanibayo in nin qayilayo ilkuu daateen uu hunguraynayo, den waa inaa laga dagaalamo, xaq maaha, ma garat? Anigu halkaa waxaan u arkaa inaa laga dagaalamayo muxuu haytay dumarkan isku dhimanaya, wallahi bilaah, oo la doonayo inay sidoodii hore ku noqdaan, ma fahanteen? Marka especially hablaha yaryar iyo muxuu haytay dee inamaba way jiraan, ma garateen? Laakiin inay dumarku ka dagaalamaan weeye hadalkaas. Wallahi waa inay ka dagaalamaan. It's actually not fair, waa kind of disgusting inagoo 21st century marayna heedhe inay laga dayo muxuu haytay hooyadii laga umulinayay wixii shilinkii yaraayee lasoo approve gareeyay, trainingkii la siinayay dumarka, inuu halkaa hungurigu ka galo dowladda Somaliland iyagoo intaasoo milyan lacag baryo every time soo qaadanaya. Waa very embarrassing wallahi, waa wax laga wasuuso weeye.
Ejay, su-aal oo raggu maxbay ka umulin jireen awel?
De horta caabiyo maanta waxaan ogaaday heede dowladdu waxay u wada xiiratay. They knew, waxay ogaadeen inay dumar la dagaalamayaan, moogtahay? Waxaasay timaha usoo wada dhukurteen. Talabaad maxay haytay tan umilisadeed nimankan meeshii soo taagay ma inan eeg, you know midwiferyga waa practical, waxa caagagabaa lasoo qaadaya sida hooyadii looga dhalinayo. Marka inanta yar kalsooni kuma yeelanaysa inay nin is hortaagto oo dee
Maya, maya, sidaa ma aha. Maamulihii guud buu noqonayaa, ma fahantay? Yacnihii laakiin shaqadii hoose dumarkiibaa qabanaya oo dee tababarkii laakiin asagu wuxuu noqonayaa malaha maamulihii guud buu noqonayaa, malaha casharka ma bixinayo. Ma cashar buu bixinaya?
Iyadu maxay haytay maamulihii guudna way tahay, hands onna way tahay, farahana way kula jirtaa shaqada, way waa hands on, ma garat?
Hayaay, haddaa meel xun bay ka gashay.
Because clinic Nurse way, clinic gooniyana way haysataa, hands on farahay kula jirtaa, ma garat?
Nurse, iyadu waa nurse.
May fahantay?
Haa, de marka Inaad man ilaahow noo sahal, meel walba baasha waa ka gashay, gurigii meel walba ma idinka gala. Waar dee baasha dumar bay ku qurux badan tahay.
Soo kufiyo qoladii mucaarad ka ahaydeen.
War way adkaatay, bal ku soco, bal inkaadi, bal ku soco.
Mucaarad ma jiro meesha de.
Maxaad ma janagalow maxaad odhan lahayd? Ma maanta ma dumarkii inaynu ka umulinaaba aynu usoo dhiradhaansan? War way adkaatay xaaladii.
Reer caabiyo, Xaawo.
Ilaahu dhow.
Xaawo miyaa laga soo xaday magacii? Muxuu ahaa? Maasha Allah.
Ma waa maasha Allah, waa mashquulsan tahay, waa laga yaabaa.
Oo qof kalaa ka dhex hadlaye.
May, waa muud bay ku jirtaa iyadu inaad Codkii baa ka xidhan maalmaha. War ku soco Guuleedow, dabeetana Janno galaan siinayaa iyo inantaa.
Kasoo horeeyay ku soco abtigay, laakiin
Ku soco, ku soco haddaad kasoo ku soco inaad isku filan, haddaad kasoo horeyso adiguna wax
Marmay, hadla hadla inaad wada wada wada.
Haa, war anigu yar baan ku darayaa.
Isku filanay, adigoo iga raali ah. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta saaka iyo ilaa xalayto, ilaa shalayto dad baan ku advice garaynayo lahaa, because Somaliland maxkamadeedu way kala sarreysaa. Inantii la qafaashay anoo le muxuu haytay maxkamadda sare ha loo tago oo muxuu haytay halkaa ashkadeeda ha laga dhigo, dabeetana kabacdi ha laga sii gudbiyo, waxay noqonaysaa dee international case, ma ogtahay, humanitarianka qof la qafaashay. Marka maanta waxaan arkay iyadoo la yidhi already dee maxkamadda saraaba ninkii haystay baa garsoorkiisa ugu wada yeedhay oo
Ha, waa laga fadhiistay, ha, waa laga fadhiistay, maasha Allah. Waxaa lagu qanciyey de markii la arkay bulshadii oo aad u xanaaqsan, xaaladuna ay farahaba ka bixi doonto anytime, xaalado kaloo adagna lagu jiro, yoomal ciid 3 cisho 4 cisho iidii nooga hadhay berritolo marka laga reebo 3 cisho, dee yacni dhaqaalaheena dhulkuu wada yaalaa, dadkii shacabka ahaa way ganacsanayaan, kuwii guryaha joogay waxbay iibsanayaan. Waa xaalad xun, balaayo kaliya dad ajahani baa wadankeena ku nool oo dalkii dadkii soo dhex raacin kara. Mudaharaadkii bacdal afur baa la dhahay, xaalado badan baa la eegay. Marka waxaa la yidhi ha la isku wada noqdo. Already markii la isku noqday waa la fadhiistay. Gabadha waxaa la yidhi berri toole ayaa gurigeedii toos loo keenayaa. Arrinkan halkaas.
Laba kelmadood isiiyo, anigu masaajidkan gelayaaye, inkastoo qof lahaa hadal dad kale lahaayeen.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, inantaa dee haddii la sii daayo waa si wanaagsan. Waxaanan odhan karaa inkasta oo dee labada barnaamij kala duwan yihiin oo arrintani arrin gobol ay tahay, laakiin wax gobol ahdaa ma jiro. Waxa leeyahay halka kii dhigay weergootoy, kuwa loo soo sallaansanayaana waa kuwii cidhib xigay. Dee inantaas raggeedaa u dagaalamay. Markaa tanna waa in haddee baydikeed yahay dee loo dagaalamaa oo loo hadlaa. Arrintan anigu inaynu yacni rag baa soo dhukurtay iyo waxay doonayaan haddabadka inay faraha la galaan, dumarka ka umuliyaan, wax qiimaa inoo samayn mayso. Inantan waa dulmi baa lagu haystaa, waa wax dulmiya. Meeshaasina inay future uun future ka soo muuqdaa la arkay. Anigu inan baa mar ii soo warramayo hadalladan, haddaanan markaa diyaar ahayn oo u fadhiyin iskuma toosin aqaano. Waxaan ku mar kale oo aan sal deganahay baan kusoo waraysanayaa. Wuxuu igu yidhi inantan laba nin baa asaliyan si toosa u haysta. Mid waa waxa weeye xoghayaha caafimaadka, ninna waxa weeye xoghayaha odayga. Labada ninba waa laba nin oo Garxajisa, nina waa Muse Ismaaciil, nina waa Sacad Yoonis. Inanta way u yimaadeen dadkan deeqdan waxbarashada la siiyey bay yidhaahdeen 50 hablood mindeer wax saasoo kale a noogu dar. Iyaduna waxay tii dee anigu dad iskiinis oo meeshayda ka soo baxay oo wax soo bartay oo ayaa dee la qaadanaya, laakiin dad daaqadda laga soo geliyo oo dee forgery ah dee anigu ma hayo. Waa laal waxa lagu haystaa. Haddii baydike adigu halkaasay markii ugu horreysay fidnadu ka dhacday. Dabeedna markii dambena waaba meeshii baaba loo hunguroodo, waxa lagu talagalay dee waa taa in laga qaado uunbaa lagu talagelsan yahay. Inan yar baa lagu soo ciyaarsiiyey baa loo Sacad Yoonis oo dadka iyadoo ay wax bartay oo isna maxaa la yidhi inta walaalkii iyo adeerkii garan maaye uu hayey oo uu gurigii ka soo eriyey buu iyada u yimi oo yidhi Faadimo, inantu waa inan aad u naxariis badan oo dabeedna waxay ku tihi haddaad meelaad seexato haysato anaa wax ku baraya. Waxbay bartay. Markii dambena malaa shaqaalihii meeshuuba ka mid noqda. Bilkhusuusan dadka ay wax bartaa waa dad ay ama iyadu shaqaalaysiiso ama horeba loo qaato. Dabadeedna waxla inankaa yar isagaaba layidhi war meesha qabso. Markii hore meesha qabso, isna wuxuu war anu weelkii aan wax ku cunay dib ugu xaari maayo. Ilmaadeerayaal waa ila dhaafa. Inankaasi dadka xidhan buu ka mid yahay. Markaa calaa kulli xaal inantaas waxa dulmi waxa lagu haystaa. Imika foonkayga kalan ku sheergareeyey, marka internet ma laha. Hadhow baan caabiga kuu soo diri doonaa. Yaasiin baa ka hadlay, Cabdi Yaasiin baa ka hadlay, Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan.
Eeg, halkaa markaad marayso waxay raadiyeen qof kaloo cunfi ka dhexeeyo ama wax ka dhexeeyaan. Inankan iminka isna lagu soo ciyaarsiiyo isla reerka un isna ah. Xilliga Cabdi Yaasiin mas-uulka ahaa wuxuu ahaa dhakhtarku ka shaqaynayay, markaa midhaa shaqadu laga saara, kaasaa lagu soo ciyaarsiiyey, waxaana laga dhigay shaqada in iyadoo ka saartay.
Horta caabo Caabo, inaa kelmaddaa ku yar weydiiya adaa ku haystee, gabadhan horta mulkiyadda
Ku soco.
Inaan ma dhameeya.
caddeeya miyay u haystee inay meesha leedahay miyay u haystee?
Inaadeer ma dhameeya.
Aan dhamaysato Masaajidkii galaysaa, dabeetana waan kaaga jawaabaynaa inaad.
Haahe. Cabdi Yaasiin arrintaa Obad Weel buu ka soo warramay iyo halkay ka bilaabantay arrintaas. Wuxuu yihi communitiga iskale. Inanta meesha loo soo sallaansaday, halka quree laga soo sallaansaday, yacni eeg, meesha neemkeedii baa laga waayay, magaceedan ku qoray. Eeg hadda, halka quree inanta lagu haystaa waa arrintaa, arrinta lagu haystaa. Iyada laftigeedu qof iska daacadoo xalaal cuna bay ahayd. Malaa dee organisation un communitygu leeyahay dee meeshu ma ahayd. Iyadu tacabka haba geliso, may ba is buurkaba bahalka may fulanoo dee ismay odhan. Dunidaba tuug baa joogta qofka hantidiisa ku qabsanaysa. Markaad xitaa dadka baag dhowrka aad la sheekaysato, way tagan yihiinba meeshan, way ku tagan yihiin. Waana lagu soo ballamay meelaha noocana iyo meeshay wax ka soo baxayaanba aynu ku habsano, ku qabso, ku qadimaysid. Marka anigu kolley inantaa waxaan leeyahay, inkasta oo dee dad badan oo gobolka boodhkiisa iyo hadleen, inkastoo ay hadleen, war iga raalli ahaada oo codkiibaa wax igaga dhaceen, hargab bay igu dhacay. Inkastoo ay hadleen, haddana ilaa iyo hadda arrintaa way ku katixun yihiin. Arrintaa inay si loo dhayalsadaaba ma jirto totally.
Maasha Allah, ku darso iminkaa lay soo diray salaadiintii Maxamed Cali Jabaan iyo cuqaashii gobolka horta baa ka hadashay arrinkaa, hadday hadlayaanba iminkaa lay soo diray.
Okay, Maxamedow, adiguna dowladda dadka sabood gareeyaa tahay dee, bal siday arrintaasa u aragtaan? Ma laga yaabaa gob arrintaas in fidno ay abuurto? Ila qof hantidiisii lagu qabsad, yacni lagu qabsaday, communitygii hantidoodii lagu qabsaday, waa saddexda la yidhi ka dagaalama. Waxaan meesha haystaana waaba indhala yihiin. Anu wallahi arrintaas inay fidmo, yacni inay fidmo abuurto, dadkan meesha joogaana dee wayba sidan wayba ugu bilataa, waa dadkii dhiigga hore ugu fuulay. Marka iyaga waxba kama gelinba. Iyagu nimaan waa nimaan la jeclo in yarna lahayn oo waxbaba hambaynaynin. Dee nimaan waxba hambaynaynin, wax la geesi lafsi bartay iyo doqon milantay miidaamaa dhexdooda ka dhalata. Nimaan waxba hambaynayn iyo gees iyo dadkaa milmay ee dee doqontaa milantay miidaama in dhexdooda wallahi ka dhalataan anuu ka baqaya. Dalkana anuu dhibaatadii fogdada laba jeclay, laakiin arrintaasi dee anigu odaygan si loo helo ma aqaani haddaan fariintaa la gaadhsiin. Anigu arrintaas inay fidmo dabada ku haysun baan u arkaa. Sababtu tahay dee waa naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga baa la yidhi, iyo diintaada haddii lagugu yimaado, waa saddexda laga dagaalamo. Dee maalkeedii baa inantaa loogu yimi. Marka muud baan galay. Inanku siduu ka hadlaya waxaa ka mid ahay dee isaga laftigiisu Cabdi Yaasiin wuxuu yidhi arrinta buu yidhi xitaa inanta in lagu sheego maaha, lama qabyaaladayn karo, waa dadka waxaa iskale buu yidhi communitiga gobolka. Anigu dee kale communitiga waa communitiga bariga uun buu dee isagu waa nin weyn oo dee maaragtay dee afkiisa wuu ka dhowraya, laakiin communitiga bariga uun baa iskale. Markaa muudkaan galay, marka hawshiina wata walaale.
Dee waa runoo Dee waa runtaa. Maasha Allah oo
Maasha Allah, dee intaasi baan kaaga jawaabaya. Anigu gardarro dowladda kuma taageersanin. Arrinkaana ilaa xalay waanu ka shaqeynayna, caabi iyo halkan iyagu ka qalqalinayaan oo murmayaane. Arrinkaa waanu ilaa xalay waa ka dagaalanay inaan jaamacaddii maanta markii ay tageen oo ninkaa Ramaaxaan haysto wax kale kuma haysto, xoog buu doonayay inuu xilwareejin ku sameeyo ardaydii jaamacadda. Ilaa waashbaankii jaamacaddu maanta ma tegin goobtaa, albaabkaa u xidhnaa. Iminkana runtii waxa weeye dhaqaalana waa ku bixinay in arrimaha odayaashii ka hadlaan oo dee weliba reerkaa bariga Burcad degan ay arrinkaa ka dagaalamaan. Laakiinse waxaan diidanahay in mucaaradadina hoose oo dad kale oo meel kale ka yimi oo dee aanu fahansanayn in arrinkaa dhex yaacaane. Laakiinse inantaa iyo xuquuqdeeda marka la joogo gobolka Togdheer.
Maxay ahaayeen dadka meesha kale ka yimi aad uga jeedaa?
Meesha ka yimi way haayeen, ma Soomaaliyay ka yimaadeen mise Etoobiya?
Caabo dhamaysta hadalkayga markaas
Dee sheeg niiclayaw, niicluu dhalay afgarooci, sheeg dadka
inaan hablaha laba caytami karayne. Marka caabo
Maya, ninkaas waa waa aniga, anaa meel kale ka yimiye bas.
Raandhaa iyo hadalkiisa.
Caabo
Dadka meesha kale ka yimi waa kuwa, marka maxaad uga jeedaa?
War hadalkaa dhamaystaniyo.
Iminka Ku soco.
Hadalkaa dhameeyaa. Marka inaad arrinkaas iyo wadaduu leeyahay iyo inantaasi madax dhaqameedkeedii iyo dadkii ku matelayay dowladnimada intuba arrinkaa meel adag bay ka taagan yihiin.
Dhamaystiraan, laakiin dadkaana noo sheeg.
Gobolka Togdheer buu arrinkaasi yaalaa, degmada Burcuu yaalaa, dowladduna wax aanay xaq ugu lahayn gobolkaa kama fulinayso. Dad bay leedahay, siyaasiyiin bay siyaasiyiintii baa ka hadlay ina muraad maayirkii hore aan dhameeya hadalka.
Maxamed, adigoo raalli ah hadda. Maxamed, Isag inaadeer adoo raalli ah, mar dhaweyd waxaad lahayd
Dee waan idin dhegeysanaya caawa oo dhan horta markaan hadallo.
Anigu just waxaan just clarification kuu fiican yahay moogtahay, waa inaadeer inaa la iscadeeyo. Mar dhaweyd waxaad lahayd jaamacadda dowladda leh baad ku soo celcelinaysa. Xagee dowladdu ka yeelatay?
Imika ku celinayaa lahaanshaha.